Waa idin soo dhaweynayaa maadaama aan haduqa magaalada, waxaan idin leeyahay soo dhawaada guud ahaan, ku soo dhawaada caasimadda dalka, ku soo dhawaada gogashii ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho ku soo dhawaada. Anigoo ku hadlaya magacayga kan maamulka gobolka Banaadir, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, caasimadda Soomaaliya, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo u bogaadihaynaa gogasha qaran oo uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si Soomaaliya ay uga tashato ayaheeda, dhammaan wix alla wixii quseeya masiirka ummadda Soomaaliyeed halkan looga tashado. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan idin sheegayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta leh xafladdan oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qeybihiisa kala duwan aad bay ugu riyaaqeen gogashan. Waxaa soo dhaweeyey, sida aad miidiyaha ka aragteen, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqan. Waxaa soo dhaweeyey culamaa diinka Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqan. Waxaa soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed Xamar ku dhaqan. Kulligood way soo dhaweeyeen gogashan. Aad bay dhegtugu taagayeen doodaha halkan ka socday 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaan aaminsanahay inay u riyaaqi doonaan kuwii yani warmurtiyeedka hadda maanta laga soo saaray. Intaas waxaan leeyahay markaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aad baan runtii ugu bogaadihaynaa gogashan inuu halkan ka furay, inay sii furan tahayna waa fursad kale. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ciddii aragti hayso inay gogashan isfuran ay kusoo biirto. Waxayna tusinaysaa arrintan biseelka siyaasadeed ee hoggaanka qaranka. Intaas kadib waxaan idin leeyahay mar labaad, magaalada Muqdisho waa magaaladii caasimadda ummadda, waa nabad, horumar wanaagsan ayayna samaysay. Waxaana jirta Muqdisho ka jirta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho doonis aad u weyn oo ay doonayaan in uu waddanka hore u socdo, isbeddel weynna uu ka dhaco, gaar ahaan in ay doortaan maamulka magaaladan ka talinayo, inay doorasho qof iyo cod ay magaaladan ka dhacdo, inay guud ahaan ay qayb ka noqdaan maamulkoodna ay doortaan, tan guud ee qarankana inay qayb ka noqdaan oo codkooda ay dhiibtaan. Waxay gobolka Banaadir maamul ahaan iyo shacab ahaanba diyaar u yihiin ay hormuud ka noqo inay hormuud ka noqdaan isbeddelka la doonayo waddanka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waan bogaadinayaa shirka gogashana, waan bogaadinayaa akhyaarta sharafta leh ee gobollada kale ka imaadana. Waxaan leeyahay soo dhowaada, halkan ha ka laabanina, magaalada waa nabad ee gudaha u soo gala insha Allahu tacaala. Dhowr habeen ku nasta, ku damashleeya beeraha nabadda, beerta Daarisalaam iyo guud ahaan xeebaha Liido insha Allahu tacaala. Annaga iyo shacab iyo maamulna diyaar aan idin nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.